Wax kastoy cabsiiyo waxay calalisaa cid shisheeyahiyo carro kale ka timid haa lagaa ceshaday. Wax kastoy cabsiiyo waxay calalisaa cid shisheeyahiyo carro kale ka timid waa lagaa ceshaday.
Cantuuradkayo caawimaadadeen ayay ahatay ceel kula galeen ceel kuma dhaqeen cawradaada dado calool baahane cawradaada dado. Cantuuradkayo caawimaadade ayay ahatay ceel kula galeen ceel kuma dhaqeen cawradaada dado calool baahane cawradaada dado.
Muqdisho ee dalka Soomaaliya caasimadiisa. Waxaan la soo kulannay qaybo badan oo ka mid ah xildhibaanada beesha, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan u sheegnay hadafkeena iyo ujeedadeena ee meeshaan u soconno. Waxaan soo marnay magaalada Cadaado oo naga soo qaybgalnay shirweyne Soomaaliyeed oo ka dhacay halkaas, kaasoo ujeedadiisa iyo hadafkiisa ahayd midaynta iyo maaragtay sidii loo midayn lahaa maamul goboleedyada ka jira gobolada bartamaha Soomaaliya oo dhan, laga bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Balcad, kaas oo maaragtay runtii higsanaya in dadka deegaanada ku nool oo dhan oo walaalaha ah ay helaan hal maamul oo ay ku midaysan yihiin ama qayb ka ah horumarkooda iyo noloshooda. Sida aad la socotaan, gobolada bartamaha Soomaaliya waxay ka mid yihiin meelaha ugu colaada badan, meelaha ugu gaajada badan, meelaha ugu liita markii loo eego deegaanada Soomaaliyeed oo kale, sida markii loo fiiriyo Puntland ama Somaliland oo kale. Saa awgeed ayaa dadka degan deegaanadaas ama maaragtay qurbajoog dad u badan ama dad kale oo deegaanadaas jooga ayaa waxay ku tashteen in hal maamul loo sameeyo. Shirweynahaas aan qabanay oo muddo 4 maalmood socday, waxaa ka soo baxay waxaa ugu muhiimsanaa in shirweyne laisugu yimaado bisha afraad kowdeeda sanadka 2012-ka. Hadda waxaa lagu heshiiyey magaalada Cadaado, laakiin weli waxaan samey haddii aan isla afgarano maamulada ama madaxda ama odayaasha ama hooyooyinka deegaanka Caabudwaaq, waxaan rajeynaynaa inaan hadafkeena ka dhigana si aan ugu soo wareejin lahayn degmada Caabudwaaq. Runtii waxaa kasoo baxay shirweynahaas in la qabto oo ay kasoo qayb galaan dhammaan ururada bulshada kala duwan ee deegaanadaas. Waxyaabihii kaloo kasoo baxa ka mid ah in hal maamul goboleed la samaysto, kaas oon ku guuleysana runtii magaceena in la qaato oo maaragtay maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya ama maaragtay Somali Central State, kaas oo runtii aan rajeynayno marka dambena inuu noqon doono magaca dhabta ah oo maaragtay ka shaqeyn doono deegaanadan oo dhan. Annagoo Ilaahayna maaragtay nagu kasbay markii aan dooranayna shalay toole in muxuu ahaa ay saas noo gula. Annagana hadafkeena markii horeba oo maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya aan u asaasnay wuxuu ahaa saddex waxyaabood. Qodobka koowaad oo ahaa in aan dadka deegaanada waqooyiga Galguduud ku nool ee bartamaha Soomaaliya aan horumarkooda iyo nabadooda iyo barwaaqadooda aan ka shaqeyno, kadibna aan u gudubno dadka Soomaaliyeed ee gobolada dhexe ku nool, kadibna aan Soomaali weyn raadino oo sidii Soomaali weyn la isugu keeni lahaa aan ka shaqeyno, maadaama gobolada dhexe ahayd meelihii colaadaha Soomaaliya ay ka bilowdeen sanadadii 80-aadkii, ee aan haddana nabadii meesha ka bilaabanaysay aan ka dhigno sanadadan maaragtay 2000 iyo maaragtay dhowr iyo tobanka. Runtii haddii aan nahay annaga Somali Central State, waxaan baaqan usoo jeedinaya dadka walaalaha oo ku nool degmada Caabudwaaq inay qoriga iska dhigaan, qalinka qaataan, ee xabadda joojiyaan iyo dagaalka. Runtii dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Wax ay taraysana ma jirto. Dadku waa walaalo, dadku waa ehel, dadku waa xigaal. Waxaa loo baahan yahay in la wada noolaado oo deegaanka maaragtay sidii tahay loogu wada noolaado. Waxaan soo mar waxyaabaha aad aan magaalada Cadaado kusoo arkay aan ku farxay waxaa ka mid ahayd meel walba oo ka mid ah magaalada waxaa ku dhegan derbiyadeeda markaa akhrinaysid waxaa la yidhaha afkaartaa doonta qab ee aan wada noolaano.